Garowe waxaa lagu qabtay tababar socon doona muddo 4 beri oo ay fulin doonto hay'adda BMWDO. Munaasabadda waxaa ka qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiinta ka socday hay'adda. Tababar cilmiyeedkan waxbarasho waxaa loo qabtay qayb ka mid ah dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee Garowe. Kuwa qaadanaya tababarka ayaa lagu booriyey in ay waxay barteen ugu adeegaan bulshada.
Mashruucan masaaka fulinaysa, mashruucaasoo loo qaban doono dad tiradooda gaarayso 30 qof, dadkaasoo ka kala socda sideed xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Garowe. Sideedda xaafadood oo u kala qaybsan afar host community iyo afar ah IDPs. Workshopkan wuxuu ku saabsan yahay waa community health workerska loo qabanaya dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka baa targetkiisu yahay. Haddana waxaa overview inaga siin doona, haddii idanka Alle ka dhigo, Jaaca Bulshaale kusoo dhaweynaya.
Ujeedkaanu ka leenahayna wax kale maaha in dadka victimska ama psychosocial support in loo sameeyo. Waxaa lagu tababari doonaa afar area: psychosocial support oo recreational activity ay ku jiraan. Waxaa lagu tababari doonaa GBV iyo waxyaalaha la xiriira, case management iyo inay maaragtay wacyigelinta siday u sameyn lahaayeen. Afarta area oo baa lagu tababari doonaa 4ta beriyo soo socota. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ka wada dharagnay ujeedkaanu maanta isugu nimi, afartaa berina u wada joogi doono.
Haddii Ilaahaydmana waxaan rajaynaynaa bal in waxuun ka soo baxaan, calal aqal bilow noqda oo maaragtay anugu hadda wax weyn oo dee socda ma ogi oo kale barnaamijyada ah in sheegsheegid un mooyaane, laakiin in practical haddii loo bedelo oo maaragtay in wax la qabto la rabo, kolley wax badan inay xalismaan baa dhici karta. Dadkaba hadda haddii laba qof ay isqabtaan, markii aad dhex gashaan waad ogtihiin oo qaarna markiiba wixii waa ku qancayaan oo waa la xallin karaa, waxna wax iska jiitama bay noqdaan. Haddana arrimuhu waa saas oo kale. Cid kasta oo wax kala gaaraan, dowlada ha noqdeen, qabaa'il ha noqdeen, qoysas ha noqdeen, shakhsiyaad ha noqdeen, xalku waxna waa soo degdegaa, waxna waa iska daahaa. Marka hadduu daahana dee waa la wadaa, hadduu soo degdegana alxamdulilah meeshuu ku dhammaadaa. Marka uun shaqaaqooyinkan ummadaha ka dhexdhacaya xal bay u baahan yihiin. Guruuba ha noqoto, maxay ahaydtay, dowlad ha noqoto, NGO ha noqoto, cid kasta, ashkhaas ha noqoto, isdhexdaa tabayn lagama maarmaan wey, sharciga islaamkaana qaba. Inagu de sidii aynu si kale haddii magacu ku yimaado, ujeedkuna isku wada si yahay, inaynu ka wada qayb qaadano raadino waa lagama maarmaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.